Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsadahay tagna mayba waaye bogi joogtolos eed iyada aan mahadsantiin, eedana siinku mahadnaga markasta sidiisin barnaamijyada ningla daadihiyaasan. Mahadsantiin. Mafadow geek inteena maaragtay siyaasadii kaleed ana ku dawaha oo raallahaada, sababta ee mayba waaye arintoo kaleed oo aran hoosaad eeya jarta. May faday intian anta farmiin anon ku dira oo ana la hadala idheega doonangaan maleeya hoobiyo idheegaan idheegaan. Malaagi guud mayba waaye beele Leysaan iyonay malaagyadii kaleed oo maaragtay insheegada reer Leysaameed oo hiraabtun shirahayaan oga shirahaytan, mayba waaye shirtanga fadahaytan, dawaadanga fadahaytan, laakiin mayba waaye wal oonay hoolin nhayna waqti intii isin iniskugu dhumiina oo isin inin jawaabna dad oo mayba waaye insheegada rubac bariise ka shagayow, haaf bariise ka shagayow, isin inin jawaabna on ku hadalna. Laakiin an hadalan mayba waaye si Ilaahay ogi an hadalan gar alila eri may erna, laakiin garbina aadin may erna. Unku dawaana isin mayba waaye insheegada malaag hilmay ku qaada kor i malaaga hillo kuse i malaaga la doorada sheekada meele mataala. Malaag mayba waaye tolshee maaragtay ya dooradaayan, malaagna tolshee hil kuusadaayaan. Laakiin mayba waaye malaag oo beel kaleed inti meeli dhahseeta haaf bariis e dadsiida ye eraasa mayba waaye malaaga la doorade weligay ma dheegna maana aragna. Marka taasay naftirkin eeba siinkanagadaas inti ku dawaadan mad adow hilholla ku usown isin hilshay ku usaasan hooba la dooradowna isin ang niikiyaasen hotel bakiinka niikiyaasen lansiinqasabay malahayna. Taasay marka wal isin siin khuseeyo, wal isin siin kaalu, wal isin khaasiin ew. Laakiin may baan aragay gordoro iyo mayba waaye insheegada walkaladan arage. May aragay lang shalay mayba waaye insheegada Lafta Garan hadirsaday oo dadka fadheesiyo owlaad oo mayba waaye insheegada dugsiyaalka mayba jarana mayba waaye kagarsoonga leeraay may hay walaagi oo insheegada kutaabta lasii jaray bungaduud. Bungaduud dugsiga marka jara onog markuusa ojus odeera bungaduud waleeroo lisheena jari ambuuli digir i wala laha karii jari. Marka lanka oonay kabiirka dugsiga ee iyoonay maalinka lanhayna masurnaada jarna dadka kaleed way fadheesii jari madaga lakutumi jari owlaado. Marka owlaada nagateena madaga lasiinku bukaayow oo mayba aragaayay lang oonay reer walaalnyogaana oo haring eh oo mayba waaye dadkii ulunhaysado madaga fadheesiyo fadheeda leh. Marka mayba waaye insheegada ana meelasay haraga xootiin aragi maahine man aragaana shir oo mayba waaye insheegada Leysaameed man aragaana. Leysaangna xillowu maaba man baahan malaag iyo maaragtay insheegada aroos iyo maaragtay insheegada nikaax iyo waqtiyan baahanta mae megajo iblaantiyo la wada kufsaday iyo la wada kufsadahay. Dadka meeliniska seedi shalay mayba aragaasana Abdillahi Jasanooma Nuur us oley mayba waaye Lafta Garan lanku dawaa kormale halsaneenka karni uneenka darni halsana lay mee hataan kusii badayaan usiley wala lasiin wadwado lasiin kuus kuusahayo lasiin aruuriyahay walkalad mae. Lafta Garan halsina lanka dare ertaano wejiga isku eebaytan sumcadda isku fiigdan. War haani doo ku dhong litibdhawaa isin hayten, haani doo ku dhong lakufsadaa isin hayten, haani doo ku dhong lihiraa isin hayten, haani doo ku dhong irin haang mayba waaye insheegada harunta nabad sugidda mayba waaye insheegada magaljo i bilaantiyo 24 sa walaalo onoge ferberi hungurmunjeyne habadun rootag leeyinki jeeyohani ka ooyen isin hayten. Hadda marka mayba waaye nasiib daro iyoonay mayba waaye sharaf xumo iyo magac dilan arage. Intiising mayba waaye insheegada lang oo insheegada Lafta Garan hadarsadi meele intii USA siin ara mayba waaye malaaga siin suubiyaan i malaaga hillukuus i malaag hibilow malaag meesa adun laku bilaawo ee gogolung mahafadheedaw naarabaada isuley. Marka anna hal shay bes inti ku dawaadan afada fikirkay waaye qaldanaada kore, laakiin aragtiday hooba ana dadka meele ka shirahay ana kumid aha oo baradambisi qaaraan oo gaadan fadaasan mise hordhaambi iinku usaasan maysiin sheegay fikirkay eyaa. Walaalayaalow, lanka Berdaale lahakadili Abdilaahi Jasanooma Nuur hadili Ma gaaraangnan isku aruuro lanki masaakin ee la dulmi oo dulmi likadilo hooba lanku hadalaana hajay iyoonay xaquuqdis. Ana malaaga may faday hiraabtun iyoonay odayaalka meelila roogan toobigi laku hadalo intiisu nagada dowladda oo maaragtay federaalka iyo maaragtay sheeda midoobe iyo guddiga farsamada iyo guddiga dib u heshiisiinta haddii la suubiyahay anti maaragtay la hordhika lakala xisaabtan walaysinku dowaasan hiraabtun nagatan inti lankii magac wasiirka arrimaha gudaha oo maamulka Koonfur Galbeed iyoonay insheegad agaasimigii madaxtooyada Maxamuud Shumug lamaadiyo isla jaran Berdaale lang masaakin eha ka dilan lang masaakin haddana masaakinta bashishal ee ahaan lanku hoogsata aadi lay ho haada lahay okey haada lahaytay lang oo daadis hor umbadatay oo mayba waaye haddana shiid biyow oo barankiil weeda inti meeliyo ha kidilan askariyo Baydhabo ku wadaan iyo mayba waaye lang yo hoog meeli kijeen fadaan lankaas yo hadilan usmay lankaas qaraabada maku mid aha. Maalin kasta malaaga hilluk usi malaaga hillak aaday malaaga hanglay ku dahoo kasaasana rubaa bariisa ku dahoolay kasaasana meeli halay bariisa ha aamen halay ku baahantina mismu ku baahantin hadda hiraabtun mise wili ku dhergantin meel faylaha fadheeten hotelkoo la siin jeey kuraasto suuradleha ka fadheeten madaga la siin kutumi bariisa ha aanten ooke bariiska hiraabtun quraa ay han quraan hiraabtun lan quraa ama fadow halee bariis ha aame alooday buut lewa siinka jarte maya ha dhamaaten bariiskii ha dhamaadi maha haa war wal halbere la aamo way la kii gadanay wala danta tiitin in mustaqbalka kiikin ku dowaha shirkun hoobu ku tabtan in shal tabne may faday ana mayba waaye in sheegada ariinyogaasoy hegiroogan oo badbaadada Koonfur Galbeed leerow neef kaal e erin loo isin o wadan leysaangaha kati leero mayba waaye meelu wal jeeytano ee in sheegada umutaasay umutiyor oo maaragtay in sheegada niidu ku dhistan bilaantig naftirje maaragtay hanuunka kuba birmahay way ka jar aragahay bilaamay bilaanta kaleed megalkii oo hegiroogi buskuda injeeyahayan halgu injeeyahayan taba surunyin dhiirigelyahayan way inseedahay ariinyogi king hata mayba waaye in sheegada siyo hambehen oo haafudoon hangalan oo difaac inkajaran lan hasalaama hata masiinkajar lanki taleefan lahantar hata aaminga siindheegahay gaban aamin waqtijay dhamaadi adeer xaaladis dhamaati megalkungna mayba waaye in sheegada rubaa bariise inti isin ma hanglebistan magaalada handirtan haaf bariise meelilakasi isku qulqulmaayaan bilaamay mayba siin ari lahay bududka inti wada qaadatan megalkaasay madow ay kuwada tumay wal isin halaawna ma halaayna bilaamay bilaanta lisaanta la hadalaha raalhaada wal isin halaawna ma halaayna sababtee mayba waaye ho isin megalkun haliinki bo oo hiraabtun meelgaldan fadheedo haaf bariise oo lahaka kada ooki idaha ku dijii lahayti oo laamugusa baray lahay idaba weeldhada lahay laakiin mayba waaye aboowo intiisin letin hiraabtina mayba waaye anjeerahan dubaasan hamiinkina mayba waaye haaf bariise usudhomba mayba waaye maaragtay wajishay haka feegow war ariita ay aroosafadahaytaad ariiti aawja sahaylay nagadaase onaga kii ka ay ariitis un weydiida fadahayd oo laka meheri fadahay ariitee ha weydiisadaase adoo marka 24 saac oo meel kasta haaf bariisa meeri lakasi haaramutulaya keen ku nagdama kasiyaw mangalanta war haaf bariise ay la siin gadanay tan kaleed walaan hangali mayba waaye shirkaasey maadaama aan contribution la ogaadow yaa maaragtay intiana ka darsada ya fade oo aan aragtiday ku dhiibid toobigiisin ku dowaasan may ka daraasana dowladda federaalka iyo caalamka internationalka kulli in sheegasana oo isin hiraabtun in shirahaytan inti oona isin daba teegintin isin fadaasan maxkamad inti la hasaara wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamuud Shumug iyoonay mayba waaye Abdilaahi Haaji Xasan Oomanuur lamadaasay magaca maamul dowladda mise maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigay dhammaaday iyo oo ka dareeran inti deegaankiyo seedan lan hoogsata ee masaakiin ee oo mayba waaye in sheegada shiid biyow shiidka shaqayso intii oo meelaha ka dilan aranta inta si lakuweel lunku hadalna mayba waaye in sheegada malaaga la ridya leeri malaaga la qaadya leeri malaag lan ridi kormale malaagna beela dhisadaas beela see maaragtay dhisadaas shirkii oonay shalay meeli mayba aragaaye ana ariinyogo Puntland iyoonay Somaliland laa ku tarxiile oo mayba aragtay Baydhabo marto ka meeli linkuweer isku seedaan walba unku wargabna inti meelo laka azumay fadheedeen Lama lang oo mayba waaye insheegada Lafta Gareen inshageeyasa Naaris iyoonay la erow mayba waaye insheegada Abdilaahi Berberow mise Abdilaahi Jaasano Manuur la erow oo maaragtay meelo Lafta Gareen remote maaragtay erita maaragtay ha kugahaay meelo kadowahen lanko mayba waaye Lafta Gareen ina adeershay ee oo mayba waaye dulkufaaru miya ma oji wal noocaas la leeyi oo hareenge oo usiina ulong haysadoo haani leysaantee madow kutuma oo leey mayba waaye bariis may kasii hoobada fadheedu waay. Si kasta haato marka shirkin nagadoy shir isin unku dowa haasan sidii maxkamad laha ka saaran lahay nimankii oonay dilki Lafta Gareen oo mas-uulka unku haay intii beelun luk hasuuqa haayeen waa Abdilaahi Hasano Manuur iyo maaragtay sheegada Naaris iyo Mahmuud Shumug oo Berdaal shamageedlan haka dileen araas iyoonay mayba waaye in sheegada intii la socoto oonay magaalada Baydhabo hadda ka hor mayba waaye Lafta Garan yoon adeegayaan dilkii Cabdishakuurka lug lahaayeen dadkaasay intii maxkamad laha saara ku dowaha maamulkii waqtigii ay dhammaadahay lankasta ada aw lanko xaafada tiita dukaanka furnay hooba dukaanji iskafaalada alaabtay foorli aruursadahayo dukaankii guurahay us ere maaste adka lahayti muwarsada lahayne ariyoona maastay mala guuraso isi ma ere lahayne Lafta Gareen bahahaaye ha bahay waqtijay leeday maastiisinkilatin ku sabarteena intii dad elasiin ku xasuuqay maastin ku sabarteena walaaysiin ku dili maastin ku sabarteena ariinyogi oo mayba waaye ee in sheegad hotelka walaaljay leeyahani waardaayeen oo Baydhabo oo magaaladaasay likileey maysiin ku faday lama shay bes en hadalkay maaragtay in sheegada hang mahasiin dirow ana mana aan farmeen oo qaldan mahasiin dirow aboosharoo siin hamadaay madheegasan walaagi ana sheego unta ka sheegay umuto kaledna ogaadas lama farmeen hasiin dire Abdilaahi Jasano Manuuri intii la hal maalin sidii maxkamad laha ka saaran lahay caalamkana intiin sheegdan oo dowladda federaalka in sheegdan, guddiga farsamada in sheegdan, guddiga doorashooyinka hadda la suubi doona sheegdan, eeda midoobo hadda Baydhabo dib u heshiisiin aan roogi lahayn sheegdan, Lafta Garangna dhegaashay dhibac ka siidan usiina dheegan sida Abdilaahi Jasano Manuur inaaris iyo Mahmuud Shumug. Qodobka lamaad oo aanu ku dahowmayba waaye dambiilayaalkii hordhaan Baydhabo dhibkuun ku jeysidan Xildhibaan Cabdishakuur oo maaragtay armoojay ka lug lahaayeen Berdaal haddana fooda lang adeegsaday araas isu kumiday inti laha qobod. Qodobka saddexaad oona siinka darsado mayba waaye ariinyogaas badbaadada meelasay roogaan dadkiisin dadka inka neebayteen, laakiin dadki dadka inka suurad badanaayeen, inka qurux badanaayeen oo mayba inka megalsanaayeen, inka kadnamasanaayeen waay waa Udugi iyo Wiji iyo Huseen Bekem iyo Mahmad Dheere iyo inti liroogda oo badbaadada oo beelitiiting matalahayd dadkaasay inti la baalsurumo shirkun mayba waaye naftirjay intiisin haddaba mayba waaye isin oo meelo fadhiidan neefateediyo injeytan ileen Lafta Gareenba hoole injeesan siin ogaan masiin kushiberow dadka meelun hiraabtun kushirahay Lafta Gareenba erin iyoonay mayba inis jeeseena mayba waaye gaala injeesen adeer mayba siin lahaa sheekadaas ma jarta ariinyogaasay neefateediyo ay injeeyoy neefley ma ee bilaamay isingna kaha buskudki iyo walaag injeesan injeesa ariinyogaasay ay baalsurumay ay dhiirigeliyoy hamiin hiraabaha jeedan difaaca ka jaran badbaadidin aan surunyin wala yo inteeginyin yo maaba gaban sheekadan isin oo hadda malaaga lii ma aaminsin yo mayba aaminsinyen Lafta Garanga lugto gobadaana raarayaan erin arbeed amal erin la goori amalan raarayaan iyo sheekadii oo teeganta. Marka dadkaasay ay taageeroy, dadkaasay ay dhiirigeliyoy qoriidun oo mayba waaye reer aw hibilowa leh, awaw hibilowa leh, awaw kuntuusoo lete, awaw awaw lasiin arow male, awaw awaw si lasiin kuwelay naar lasiin kashabay kulligin Berdaale shalmay geerad gudoomi degmale la doorade latin 55 goro oonay beeka am le goro kalanka jarna meeli lijey haddana ariinyo untiroon afar goro injeey waysintin oo mayba latin gorugun malaaga le, gorugun isaaga le, gorugun aliyoo le, gorugun mayba waaye insheegada maaragtay awow bare le, gorugun mayba le, abow orsi le, gorugun naala goriidin aysin goriido hoodhehey aadin dabadee giliyaasana may kasoo biyaasa gori may langadis inti waa laiskugu reebo oo mayba waaye insheegada sharafta iyo sumcadda ad ka ilaalsat maa mayba waaye goriido ma hangadata inti isbaara ka dhigatan bese hangadatena goriido isin haytan ariinyogaas baaliyo ay jeey ido ha kula baha oo mayba waaye insheegada maaragtay insheegada ariinyogaas ay dhiirigeliyoy, ariinyogaas ay la hadloy, ariinyo gorilaanteena haanase inseeda la shageeya baalsuruma binaanka hambaha jidate mayba waaye walaag hamaraw han sheega shaqada badanta Lanki goran haysan hata la shaqeey kor, inta lama marahayto, inta saddex marti, inta dhuusahay, inta laka marahay, hebeloos lahay, hebeloos wel la shaqeeya. Laakiin mayba waaye wada shaqeyn masiinku haysadan. Dad annagada dadkaasay mayba waaye ay baalsurmoy. Abdullaahi Jasan oo manunar may baan ka baaqay sidii maxkamad laha ka saari lahay, isigina ku dowaha iyo taageera, araasna maxkamad laha ka saari lahay, Laftagareenna Soomaaliwiinta wala gabna, haan lugtaha qobadaayan, haan inka horeeyana maahayna reedma maraana, haanasba awlaadun badbaada antirogan, udugisa antirogan, hadaljo dheegasan, wujisho maqarsana, amaamana mahakirina, reedning marsiidan, reedana marsiya haytana. Reedana marsi haytan, reedning marsiiden. Haaf bariis e reedninka marsiiden. Oo dhehidan badana may era doontana. Hebeloo madaxweyne nagde. Una dowraadna wayna dulmiyaay. Haddana mayna jeel. Laysaanga la neebi. Wala la hiraay laysaanglay. Isku shaqaysadaan. Walaagas ma dareera. Ma shaqaysado korto. Runta kiin sheegeed. Hooda shaqaysataa fadaas waa inaad dhimasho ogolaataa. Oo dadka hadalahay baalsuruntaa, dhiirigelida. Baradamba mayba letina mayba waaye, udugu wal may siyowhin, laysaantis mayba waaye, abow hibilow, ertanga fadaytan. Udugu abow hibilow ma e, hadda sin sheege. Wijina abow hibilow ma e, madheeran abow hibilow ma e, Huseen Beeke amna abow hibilow ma e, ariinyo la jaragna abow hibilow ma e, dadkaas mayba waaye, laysaan fiya u laysaamu, xag alla xaggi oo laysaan leto oo maaragtay isbeddel hoobdhi, dadkan ku horeeyo mayba waaye mudnaanta la siyow haanaso. Baradamba mayba era doonta, ana ganacsatihay, ana reer aw faylihay, ana eleengaha kudhi, ana aqoonyahan aha, ana dibidda ku koy, ee dhale, wal alla walaagi oo laysaan xaje ay xaquuqdii dadkaasa qaadaayan. Hooba kala dad hoodhay murun, reer aw hibilowlay walla siyada ertafadahayta, ariinyogaas ay baalsurmay. Abow hibilo oo walba lanka aamana ee dhaliya haaf bariis laka gadadow manbaahaniini. Akhyaaray Soomaalida kaleed oo raa lahaada, dadkoonto ka shiraan fadahaayan oo ka shirahaayan, ya farmiintoon gudbiyay, miska baranayn inti maaragtay in sheegada hal mawduuc bes aanu ku dawaha, laakiin mayba waaye, dadkoon contribution ogaadayaan markasta. Yama anina fikirkay ka darsada fadahay, moobeladii oo wada hirdengaan male, marka inteena farmiintay anina oo iyo dhagaajo ka dheegaan fadahay, dhib kala ma jara, raa lahaada, walaagii warar kale oo maaragtay deegaanadii oo arrimoogi una iska baranaynen, hadda hooliya gale, muku jiifna, ka jara, update walaagii hasin sii doona, raa lahaada aboosharowki may reed, reer awjiile intifahay ngurtan, sababta mayba waaye, ma oo jiifadaan hamiin hamiin, beera liska haysad iyo ambuulo liska haysad iyo maaragtay awhibilo dhimadiya iyo wareeriyan contribution raahdo kusan, marka mayba xaq in laha marka walaagana ii jara oo fikiri aneen inteena dhiibada, marka saas daraadiyaan hadalahay oo raa lahaada, eedaan mahadsantiin, shirkaasay marka mawduucjay nagadoy, sidii ariinyogaasay badbaadaysiin ka taageer lahayteen, sidii oo dadka dembiilayaalka ee maxkamad laha ka saari lahay. Qodobka saddexaadna bilaantaan farayhim, bilaamay mayba waaye, misgagadow iyoonay maaragtay rubca gadow, shileedis, maaragtay macquul me meelima ka badbaadasan, haani siin badbaadii lahay, haanasu maahine, haan meelo ka shisharayna, wasiirka taageersanna, hebeloo taageersanna guraan haanas, ma e, haani xarooyin qaxootilay mayba waaye, guddoomiyaal xargaxootiyaal hay. Ya halay saf ingalana ki kasta may baliyeel yaray, malaaga oo guudlaysaange ani ii weel, war maaba xishood ma jar adduunyada, salla alnabi. Lan hara qaxoote oo mayba waaye in sheegada, oo harab, oo meel oo buushish e hegoonka furun, bilaanto oo buushish kamiin kamiin oo kufsadahayo, oo faraxumaayahay, ya may baliye maaragtay malaaga laysaanta ii weelo. Eed eedaan ku xumo, marka xaga ka lahaantiana aan ku hadalo, aan ku dhiibado, saasaan hadalaay waan raa lahaada. Heer Koonfur Galbeed isigna may kaledo oo farmiin yaris oo fash asinka siyayha. Lanki Laftagareen haay mayba siyeed erge iyoonay 289 mar taleefan andirahaye, tutuugahaye, lanki usu kufsaday oo usu xalaayay oo usu maaragtay magaalada kusoomiyey, muwaadin miihiidi eray, muwaadinnimada indiiday, reebagnimada indiiday, doorashada indiiday, intii usu xildhibaannagada us indiiday, intii usu tartamo beelitiitis xaje isku weydiisa us indiidi, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yalla tuugahay, oo Laftagareen hadilay walaay galad ee koo raala garee oo raalahaw, Baydhabo koy ka tuuge, a yaley, Jawaareyna madaxweynaha yalla baha doona, laakiin Laftagareen hejee minjeeda, Laftagareenna azumaadis ma ogolaana, maana ogolaadow, ummato oo heer Koonfur Galbeed walaagay oo fikirjeeus xaquuqdiis yoonay aragtidiis ay ku dawaha doona, laakiin lanka Laftagareen hay, hadda sheekada madaa humaatiya lankasta may baleah, walaagay galada hadda koo raala garee raalahaw.
May xaywaanga dadka xaywaanga walaayana kiisuubiya ona kiisuubiyay ka koray maaragtay walayfado oo kiisuubiyay hadda raalahaa hayadhe haddana inkanag may ay ogolaade walaagasay aqligii oo mayba waaye loodu aha. Marka mayba ka lahaa, mayba siin lahaa halkaas qodob hadda muhiim ah, walaay kaleedoo muhiim ah sheegeeda midooway ka balaysijin shirjaraad inta gobada kolley insha Allahu reedaha ku sheega doona. Eed iyadaan mahadsantiin, iyada siin kuma hadnage. Cafwan, marka hoobaana toobigay hal meel an badadina, marka toobigi kaledo isin siin qusayo reed ku sheena doona. Mahadsantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.